Mas-uul Ciisaa oo salaan qaata oo gobolka Awdal ka soo jeedo, agaasime ka ah Soomaaliya. Maxaa loo waayey aniga iyo Isaaq oo Hargeysa joognoo 82 xildhibaan isku haysanna, Hartina maanta ka maqan yahay, in doorasho laguu dhigay aad hal nin keensan weydo magaca Ciise ku hadlo oo Hargeysa ku fadhiya? Are you fucking mad? Halkanaad leedahay gobolka Awdal baa waxa degaa'i ma daanyeeraa? Bila'aadan codeeya ma aha miyaa? Maxaa lagaaga waayey? War bal yaa alla yaqaan. War maxaa lagaaga waayey hal xildhibaan oo mataalad la eg? Matalaadu ma aha wasiir laguu magacaabo. Waan ogahay dowladdani waa dowladdii ku wanaajisay. Tiina Cigaal wasiir ku-xigeen baad kula haydeen, tii ina Riyaalana isagaa baastar ahay oo wuxuu idiin dhiibay.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiina Riyaalana wuxuu idiin dhiibay hiddaha iyo dhaqanka.
Noo garaaca shaashadda insha Allah haddaa awoodaan, please.
Dhegayso, ina Riyaala wanaajiyo, hidiya dhaqan u dhiibay. Wasiirkii koobaad ee Ciise waxa magacaabay waa ina Riyaale. Ninkiina Cigaal loo dhanay birtu kala dego, wasiirka ku-xigeenka hiddaha iyo dhaqanka ayuu Ciise haysan jiray. Wasiir ku-xigeen buu ahaa. Nin la odhan jiray Five ku ahaa, odaygiibuu ahaa Jeex ee reegeedii, wasiir ku-xigeen buu weligiiba ahaa. Halka Gadabursi ku fadhiya shan wasaaradood waaga, oo weliba laba ee yihiin oo maaliyadda iyo difaacaba aan fadhinay, oo Galbeediya inaw Cali ay fadhiyeen, oo uu fadhiye kalluumaysiga ninkii la odhanayo Oomane. Hadda u fiirso, waxaan waxaa la rabaa debating saxaa la rabaa. Waan deganahay, dhabnaan ma aha Gadabursiga waxa waana I think is good because waan degaa. Berrito hole waxaa lagaa rabaa xildhibaana lagaa rabaa. Halkeed dhigani? Halkeed dhigan? Dee waa lagaa laagi. Halkeed dhigan sanduuqa? Dadkaagu halkuu kuyuu gali? Halkeed sheegan ood dadkii codaynayay mee dee ii keen. Dalku dowlad buu leeyahay, xuduudihiisaa xidhmaya, waa la iswada yaqaanaa. Qof mas ka soo saari kartaa? Qofku hadduuna matalaadu ma aha wasiir, ma aha agaasime. That's not matalaad. Matalaadu waxa weeye baarlamaanka adiga ku matala ee dalkaa kuraasida loo fadhiyo gobolkaa iyo waddankaa qayb ka ah ayaad matalaad ku leedahay. Wasiirku kuma matalo, askarigu kuma matalo, waa shaqaale. Matalaadu waxa weeye ninka xildhibaanka ah ee undismissibleka ah, aan la eryi karin weeye, dekreete madaxweyne aan lagu magacaabin, ee bulsha soo dooratay ee laandheerahee halkaa fadhiya weeye. Matalaadda kaasaa matalaad la yidhaha. Aniga Saajin matalaadii ma aha, Saylicina matalaadii ma aha, Buuxana matalaadii ma aha, Buuni matalaadii ma aha. Ku walboo halkaa jooga matalaadii aniga ima matalaan. Aniga waxay matala 13-ka gobolka Awdal. 13-kaa gobolka Awdal sumadeed ku leedahay? You don't have it, ma lihid. Etoobiyaan kuula kici libinaha Gadabuursigu sheegan leeyahay. Sometimes waxaan idhaahdaa, war waxan yaaniyo qof walba ku dhex dhiga. Gadabuursi waxa Etoobiya ka yahay Soomaali ka ah, wallaahi inaanu jirin oo bilaahi inaanu jirin. Soomaali federaalka ka haysta laba wasaaradood ku fadhiya oo Gadabuursi ahayni ma jiro. Nimcaan baa fadhiya oo wasiira oo gaadiidka iyo isgaadhsiinta ah oo la magacaabay 2 wiy ka hor. Saxarlaa fadhida oo wasiir buuxa oo caafimaadka ah, waa federaal. Wasiirka Oromiya ee kabinetka Shimelis, wasiirka agriculturalka ee beeruhu waa Jamiila, waa naagada Buursiya. Ismaamulka Dirdhaba ku-xigeenkeega ninka Gurgure, qofka labaad ee ku xigaa waa Gadabuursi. Waa kilil dhan oo ismaamula oo la yidhaha ismaamulka Dirdhaba, oo lagu sheego inuu Ciise wax ka degan yahay. Xaafad buu ka degan yahay, xaafad Ciise la yidhaha, xaafadna xaafad Sabaro, xaafad Gadabuursi baa la yidhaha. Waa caan, waa isbarbar dhacaan. Ku-xigeenka qofka Soomaaliga ee ugu sarreeya Dirdhabana inaar waa nin qof, waa qof Gadabuursiya. Kililka marka la yimaado laba wasaaradood baan ku fadhinaa, wasaaradda cadaaladda iyo madaxafiiseedka caafimaadka Etoobiya annagaa fadhina. Inaadeer, yaa la waalayaa? War bal qofka Soomaaliga ah beelahan imika Ciise ma wasiir buu ku leeyahay federaalka? Xisbi buu ka yahay, xisbi waa xisbi. Maad maqlaysaa, ugaas? Waxbaa
Aad iyo aad. Ya.
Xisbi buu ka yahay. Car ii sheega wasiir federaalka fadhiyo Ciise ah, ma jiraa? Wallaahi baanu jirin. Hadduu jirana ii sheega. Kitaab kitaab dhalay baan ahay haddii la yidhaahdo ninkaasaa ministara oo federaalka Etoobiya ka wasiir ama gabadhaa Ciisaa wasiirka Etoobiya haddii la yidhaahdo, anaa kitaabaan idin idhi. Xisbi buu wax ka yahay.
Xisbi iyo xukuumadii labay kala yihiin dee, labay kala yihiin. Meeshan Afrikaan la yidhaah xisbi laguma maamulo, wixii cabinet kaa maamula uunbaa maamula dalka. Wasiir federaalka fadhiya oo Isaaqii ma jiraa? Magaca Isaaq oo dhanba ma jiro ogaas ogaadeen. War meesha waxaa joogaa saddex wasaarad, waxa jooga, waxa jira afar baa jira dira, laba Gadabursi baa la kacay, midna Guraa la kacay oo Axmed Shide, midna qolada Akishaa qaadatay. Absamo oo dhanna wuxuu ku leeyahay laba, labuu ku leeyahay, labadiina Ogaadeen baa dhacay. Qof kaloo Soomaaliya oo halkaa biyo ka cabbaa inaar ma jiro. Xildhibaanka Itoobiya oo dhan ugu codka labaad ku soo baxay, geliya Googleka, Kamaal Xaashi, wuxuu ku soo baxay 415,000 oo cod. Waa almost half a million baa u codeeyey alloon keligii. Ninkan la yidhaha Lama Magarse ee Oromada ah ayaa ka cod badan oo 61,000 oo cod ka badan. 61,000 oo cod ayuu ka badan yahay. Waryaa, 415 xaggee ka codeeyaan? Somaliland oo dhan ma ka codeeyaan? Waa Gadabursiga Itoobiya degan, degmada Harawa iyo degmada Dambal ayaa u codeeyo soo saaray. Can you believe it? Yaa beenin karaa? Waa wax guura kugu jira weeye. Kamaal Xaashi baa la yidhaha. Af Soomaaligu buu ku yaryahayba, toddoba luuqadood oo Itoobiya influent lagu hadla. Muran baa kaa galaya inuu Soomaali yahay, inuu yahay Xabash. Waa nin Gadabursiya weeye. Marka waxa weeye walaalo, haynagu daalinina. Anigu dadka Gadabursigu ina noocan u dhaqmaan, I like it, because wax la yidhaahdo wixii la yahay baa ka muhiimsan. Gobolku dagaal buu galay 1987 ilaa iyo 93gii dagaaluu ku jiray gogoosa. Miisaankiisu de haba noqday 88kii ilaa 90gii. Wuxuu lahaa 11 jabhadood oo Gadabuursiyo oo gobolka meel walba ka dagaalamo oo dhiigooda ku daatay. Ha la ii sheego jabhad Ciise lahaa oo gobolka Awdal active ka ahayd, ama ha la ii sheego Ciise meel deganaa oo gobolka Awdal deganaa oo nabad ku ahaa. No, halkuu joogay? Jabhaddooda maxaa la odhan jiray? Xeebaha oo dhan jabhadda buuraleyda Badda Cas baa ka dagaalamayay. Maxaad casay ahaayeen?
Badda Casi Buuraha, haa.
Maxaad casay ahaayeen? Aawo jabhadda Ciise halkay ka dagaalantay? Dhulkaba mayn joognayso, kuwii yaacay maahee xoolahooda la baxay. War bal Ilaah baan kugu dhaariya, beentan intay leeg tahay. Carar bal ii sheegay jabhadda Ciise lahaa ma jirta inaadeer, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Muhiim maaha. Muhiim maaha inaadan in la waa dabcan wax walba waa cadiis wixii cadadu muuqdaa ma muuqataa.
Xeebaha Cali Xeebaha Cali Tuba Weynaa ka dagaalamayey, Lughayo waxaa ka dagaalamayey, Canjeex baa ka dagaalamayey, Dhegjar baa ka dagaalamayey, Allahu naxariistee korneylkii maalintii dhaweed dhintay. Canjeex baa ka dagaalamayey, Cali Tiba Weynaa ka dagaalamayey, jabhaddii buuralida badda Mustafa Cali Jabuutaa ka dagaalamayey, raggaasa ka dagaalamayey. Cawar Abreyni la yidhaah oo miina la kacday oo Cawar Xareed iyo Cawar Abreyn baa dagaalama la odhan jiray, raggaasa ka dagaalamayey. Ciise xataa dawo kuma joogin. Afar xeebaha joogayna inta la soo qaaday baa jeelka Boorama lagu xidhayoo. Waxaan garanayaa dumarka Ciise ee Gadabuursigu qabaan oo halkaa ku quudiyaan garanayaa, 400 oo wiiloo Ciise oo lasoo ururiyey. Ani hooyaday baa ka mid ahay dumarkii raashinka u gen jiray maxaabiistaa Ciise. Wallaahi inaanan been kuu sheegin oo tallaahi inaanan ugaasoo been kuu sheegin. 400 oo wiil oo geeloodii la dhacay oo gacmo madhan oo sacabooley ah oo la soo qabtay oo safety loo xidhay oo jeelka Boorama lagu soo guray, dumarkii Ciise ee Gadabuursiga ku jiray ayaa wallaahi cunto siin jiray. Hadday dhegeyso markaa ugaasow, maxaan ku murannaa? Ma waxa adigu tolka ma waxaad ku haysataa waxaan meeshaba waxbaba ka ahayn? Kula murma adeerow, inaan wadwadnaa bay nagu dambeeyeen.
Meen waxaan diidanahay.
Ee tobigeennii kale inagee may
Mayana inay dhibsadaan ayaan diidanahay mataqaanaa. Marka Ciise dadka kale ee Soomaaliyeed aqoon inooma leh, macnaha inanka Gadabuursinuus yaqaanaan jecelahay, saasaan rabaa. Inuu dhibsado maaha in la yidhaahdo waxa weye Ciisihii Gadabuursi ha midoobaan. Yacni waxaan dadkan wixii dhigtooda lagu shubay ba meesha la imanayaan, ma fahmaysaan? Marka qofku waa inuu is yaqaano ayaa shay aad u muhiima, dhulkiisa yaqaano waxa weeye halkan yaa dega, halkanse yaa dega, ma fahmaysaa? Marka taaban baan uga socdaa, wax kaloo naga socdaa ma jirto. Iyadoo ay taa tahay, muhiim maaha dee in waxa weye loo caddeeyo nimankani waxa weye gooliskoodii way gaadheen. Siyaasadooda waxay ahayd inay macnaha gobolka Awdal soo ciriirsadaan, soo galaan. Soomaalidii bay bareen. Waxa weeye waa kuwii banaankaa soo istaagay yiri waxa weeye annagu waxaan u baahanay in 24 saacadood Gadabuur soo qabanno. Marka ma aha wax weyn, wax weyn saas uma aha. Waxaan qabaa un insha Allah waxa weeye bal in ficil la samayn karo, in ficil la samayn karo. Marka dhegeysta bal nimankan.
Dee nin walaalkii dilaya, ninka dugsanaya Gadabuursaan ma fahmi karo macnihiisa. Bal ninkan markaa ila arka insha Allah. Ninkan wuxuu leeyahay annagu hadda waxaan u diyaarnahay in meeshan laysku qoor jabo, laisbaabi'iyo, xaqna waa u leeyihiin. Marka nin walaalkii dilaya qaylo ma leh. Nin walaalkii dilaya adiga meel ku hadh kuu jiidi maayo. Inanka Gadabuursi waa inuu qaato markaa.
Ciidankiina la soo baxa haddaad tihiin Garxajis. Inaga xiniyo waaweyn Muuse isku celinaad.
Meeday hooyaday baa ka dhici doonta.
Dagaal baad leed waa dhacaya.
Wuu dhacaya haa. Muxuu dhici waayey? Waxaana ka dhacaysa dalkan inay hooyada meeda ka dhacdo. Garxajis anigu hal fariin baan u diraya. Fariintaan u diraya waxa weeyaan, ma jecla inaan af qabiil ku hadlo, laakiin haddana
Waxba igu olin waayo, way tagtay inaad ku hadasho.
Aad aragto wax aan caqliga gelayn, dadkaaga inaad baraarujiso waa min aldiin. Fariintaan u diray Garxajis waxa weeyaan, nimankaa dalka haysta dagaalka Laascanood waxay u rideen inaydaan kursiga iman. Waxay marba wadahadal Soomaaliya u gelayaan oo u ordayaan ee waxaynaan ogeyn ugu yaacayaan inaydinaan kursiga iman. Waxaa dalka marba qalalaasa meel looga shidaya inaydinaan kursiga iman oo ka talin. Inaad kursiga ka talisaan iyo inaa waxa weeyaan ay Somaliland baabaado, inay Somaliland baabaadaba jecel yihiin. Taala idinla gudboon. Madaxweynuhu ciidamada madanigu sheegayay ee waxa weeyaan u aqbalay samaysta ciidamadii madaniga ee madaxweyne ku dhawaaqay samaysta.
Shalay toole intay sameeyeen dib looga baabi'iyey.
Markaa jabhad baa loo arkayay, iminka madaxweynaha fasaxay ciidamada madaniga ahi way fasaxan yihiin, hubkiina iyo ciidankiina la soo baxa haddaad tihiin Garxajis, naftiina iyo deegaankiina iyo qarankiinaba ku difaaca. Waxa weeyaan yaan laydiin humbaalayn kursi aan lagu ogolayn oo waxa weeyaan marba meel laga tuurayo. Waxaa wanaagsan inaad tala ka yeelato. Talaa ayaa tala Garxajis. Annagu Muuse Bixi haddaan mucaaradka nahay wax wanaaga ka sugi mayno, doorashayna noo qabtayna ka sugi mayno. Waxa weeyaan beel beelaha Somaliland ka mid ah baana dhexdhexaadisay, awaamiir bayna kala siisay.